Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, qisadeenna maanta ciwaankeedu waa shaydaanka qolka meydadka. Haa, oo waa shaydaanka qolka meydadka, naynaasta ninka aynu ka sheekayn doonno ee qisadeennu ay ku saabsan tahay. Dabcan adinka qudhiinnuna markaad qisadan dhuuxdaan, islamarkaana aad ogaataan ficilada argagaxale ee ku jira iyo xogta qisadoo dhammaystiran, waxaad qiri doontaan inuu ninkan u qalmo in loo bixiyo indhaxamilka ama shaydaanka qolka meydadka. Balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Dabayaaqadii siddeetameyadii waxaa dalka Suudaan ku noolaan jiray wiil dhallinyara oo lagu magacaabo Saalim. Saalim waxa uu la noolaa hooyadii iyo aabihii oo ahaa dad xoolo dhaqataa oo ku noolaa baadiyaha magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan. Haddaba Saalim markii da'diisu ay soo gaartay 7 sano, waxaa dhacday dhacdo la yaab leh oo noloshiisa, anshaxiisa iyo mustaqbalkiisaba saameyn ku yeelatay, islamarkaana horseed u noqotay falal la yaab leh ee uu sameeyey markuu weynaaday. Dhacdada xilligaa dhacday ayaa waxay ahayd in la kufsaday hooyadii oo weliba uu kufsaday nin ay deris ahaayeen. Haddaba Saalim aabihiis markuu maqlay in la kufsaday xaaskiisii, waxa uu go'aan ku gaaray inuu tillaabo ka qaado ninka xaaskiisa kufsaday, islamarkaana uu ka aargoosto. Maalmo idiloo isdaba joog iyo kala gamashaa kadib, Saalim aabihii waxa uu suurto gashay inuu gacanta kusoo dhigo ninkii xaaskiisa kufsaday, islamarkaana uu guriga soo gashado. Markii uu guriga soo geliyey Saalim oo indhihiisu shanta yihiin, ayuu aabihiis ninkii dilay, islamarkaana meydkiisii si xun u jarjaray. Waxa uuna ku aasay qayb ka mid a gurigooda, gaar ahaan qaybta dambe ee loogu talagalay in lagu xareeyo xoolaha. Haddaba falkaasi waxa uu saameyn ku yeeshay Saalim iyo tarbiyadiisa iyo anshaxiisa, islamarkaana maskaxdiisa waxaa si tartiib tartiiba ugu tallaalmayey falal arxan darro ah. Sannado badan kadib markuu Saalim weynaaday, waxa uu ka shaqo bilaabay isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Khartuum. Waxa uuna ka shaqayn jiray qaybta loogu talagalay in lagu hayo meydadka ama lagu kaydiyo meydadka. Qaybtaas ayuu ka shaqayn jiray. Shaqadiisa gaarkayna waxay ahayd inuu dhaqo meydadka. Yacni isbitaalka waxaa la keenayaa meydad kala duwan, kuwa isbitaalka muddo kooban lagu hayn doono kadibna la aasi doono, kuwa loogu talagalay in gebi ahaantoodba lagu kaydiyo isbitaalka. Yacni waxaa jira waddamada gaalada, inkastoo diinta islaamka aanay qabin, waxaa jira isbitaalada waaweyn iyo jaamacadaha lagu barto caafimaadka waxay leeyihiin qolal loogu talagalay in lagu kaydiyo meydka. Meydkaas marka laba qaybood buu isugu jiraa: mid kiiskiisuu baaritaan ku socdo oo maalmo kadib la aasi doono, iyo mid loogu talagalay ardada caafimaadka barataa inay ku baraatikeeyaan oo halkaasi ku jira. Yacni dadka gaalada markay dhimanayaan ayaa waxay saxiixayaan in halkii la aasi lahaa beddelkeeda ay ku baraatikeeyaan oo loogu deeqo jirkiisa ardayda dhiganaysa caafimaadka. Marka ardadaas ayaa ku baraatikeynaysa. Waxaa la dhigayaa marka isbitaalada waaweyn oo ardadu ay baraatikada u yimaadaan iyo weliba jaamacadaha qaybtooda kaydka. Marka Saalim qaybtaas ayuu ka shaqayn jiray. Waxa uu dhaqi jiray marka meydadka. Sanado badan ayuu halkaas ka shaqaynayey. Kadibna wuxuu codsi ama arji u gudubsaday dowladda dalkaasi Kuwait. Kuwait asagoo safaaraddii waxa usii maraya dabcan ayuu wuxuu u dirsaday codsi shaqo, kadibna waa lasoo aqbalay. Waxa uu tegey dalka Kuwait. Muddo dheer ayuu ka shaqaynayay marka dalkaasi Kuwait. Kadibna waxa uu kusoo noqday Khartuum. Waxa uu haddana ka shaqo bilaabay isbitaalkiisii. Muddo ayuu ka shaqaynayey. Haddaba sanadkii 1995-tii markii lasoo gaaray, Saalim waxa uu wareegay magaalada caasimadda ee Sanca ee dalkaasi Yaman, halkaas uu muddo dheer ka shaqaynayey. Sanca marka waxa uu ka shaqaynayay isbitaal weyn oo ku yaala magaaladaasi Sanca. Isbitaalkaas marka qayb ka mid a waxaa ku taalay jaamacad, yacni jaamacad iyo isbitaal isku dhex yaalla oo dhisme hal dhisme ama hal dabaq iskula yaala, oo qaybna ay tahay jaamacadda, qaybna ay tahay isbitaal weyn oo dadka lagu daweeyo ayuu ka shaqayn jiray. Isla xirfadiisii ahayd marka inuu meydadka dhaqo ayuu ku shaqaysan jiray. Waxa uu qaabilsanaa qaybta kaydka meydadka. Saalim markaa xilligaas uu tegey Yaman, waxaa ka dhici jiray dembiyo badan, dilalka iyo meydadka tirabeelka isbitaalka la keenaya iyo waxaasoo dhani saa'id ayay ahaayeen. Saalim markaa xilligaa uu tegey Sanca oo shaqada uu bilaabay, waxa uu ku dadaali jiray inuu xiriir fiican la yeesho ardada dhigatay jaamacadda. Yacni jaamacadda iyo isbitaalku hal dhisma ayay ku wada yaalaan. Marka arday badan baa timaada isbitaalkay soo booqdaan. Sidoo kale asagoo jaamacadda iyo dhaqaatiirta ka shaqeysa oo Saalim waxa uu xiriir fiican la leeyahay barayaasha jaamacaddaas oo u badan dhaqaatiirta ka shaqeysa isbitaalka. Marka had iyo jeer waxa uu ku dadaali jiray inuu soo dhoweyn u sameeyo oo markaas xiriir fiican uu la yeesho ardada dhigata jaamacaddaas. Markaa muddo kooban kadib Saalim waxa uu ku guuleystay inuu xiriir fiican la yeesho ardaydii dhiganaysay jaamacadda. Kadibna waxa uu bilaabay ganacsi sharci darro ah. Yacni ardayda ayuu wuxuu ka iibin jiray qaybo ka mid a jirka bini'aadan ee meydadka halkaas ku kaydsan, si ay markaas ugu baraatikeeyaan. Way qalayaan, way tolayaan. Yacni maadaama caafimaad ay dhigtaan, aaday ugu baahnaayeen waxyaaba ay ku baraatikeeyaan oo qalaan oo tolaan oo markaasi itusoo itaabsiya. Marka isaguna lacago badan uu kaga qaadan jiray. Hadba qayb ka mid a jir bini'aadan ama qof meyda qayb ka mid a ayuu goyn jiray, kadibna wuu ka iibin jiray.
Muddo dheer ayuu marka xirfadda ku qaraaban jiray. Sidoo kale waxa uu xiriir fiican la lahaa barayaasha jaamacaddaas, oo maadaama ay yihiin dhaqaadiirta ka shaqeynaysa isbitaalka oo isla shaqeeyaan. Waxa uu sidoo kale qaabilsanaa uu markaasi uu samayn jiray casharada ayuu duubi jiray. Yacni dhaqaadiirtan markay casharada bixinayaan ama ardada ay siinayaan casharada jaamacadda, casharada qayb ka mid oo duuban ayaa jirta oo markaasi ardada loogu talagalay inay dhegeystaan oo macallimiintu ay siiyaan. Qaybtaasna isagaa qaabilsanaa oo macallimiinta ayuu ka duubi jiray, kadibna ardada ayuu ku rikaateyn jiray. Yacni arday walba u baahan inuu helo canjalad ama waxyaabo uu cashar ka dhegeysto ama casharo hore macallimiintiisu ay duubeen, waxa uu u baahan yahay inuu soo maro ninkaas Saalima, kadibna uu lacag ka sameeyo. Saalim lacag uu ka qaadaya, kadibna wuxuu siinaya canjalka. Sidoo kale qofkii meyd qayb ka mid u baahan, madax binaadan ama lug binaadan ama waxyaabo noocaas qofkii u baahan, sidoo kale lacag uu ka qaadaya. Muddo dheer markaa sidaa ku qaraabanaya, lacago badan uu ka sameynayey. Sidoo kale ardayda wuxuu ka caawin jiray imtixaanaadka, maadaama xiriir fiican la leeyahay barayaasha ama dhaqaadiirta jaamacadda ka shaqeysa ee isbitaalkana ka shaqeysa. Ardayda qish iyo waxbuu siin jiray, waxyaabo badan buu ka caawin jiray. Marka arday badan baa asaga xaggiisa usoo jebi jirtay, ku kalsoonaan jirtay. Xilligaas marka waxaa batay afduubka ama ardayda la weynayo ee nolol iyo geeriba meelay ka dhaceen ama meelay galeen laga samreeyo. Marka dambe yacni muddaa la raadinayaa, kadibna waa la weynaya. Arday jaamacaddan dhigta ayaa la weynayaa, kadibna muddo dheeraa la raadinaya, waa laga samreeya. Waxaa loo qaadanaya inuu ama tahriibay ama waxyaabo kale ay ku dhaceen ama baddu ay qaaday ama si kale loo afduubto, meelaha saxaraha lagu dilay. Arday badan baa la waayey marka xilligaas Saalim uu ka shaqaynayay isbitaalka iyo jaamacaddan isku dhex yaalla. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ninkii Saalim ahaa waxa u timid gabar u dhalatay dalkaas Ciraaq oo lagu magacaabo Sahra. Sahra dabcan waxay doonaysay qayb ka mid a jir bini aadan oo markaas ay baraatika ku samayso, maadaama ay qalinjabinteedu soo dhoweyd. Waxay u baahneyd marka inay samayso baraatikooyin badan iyo waxyaabo badan iyo daraasado, buuggina sidoo kale ay qorto. Marka ninkan Saalim ayay la soo xiriirtay, lacagtii uu uga baahnaabay siisay, kadibna waxay ka dalbatay inuu siiyo qayb ka mid a jir bini aadan. Saalax markii uu lacagtii ka qaatay, marka halkii la rabay inuu sameeyo codsigeedii oo markaasi uu siiyo waxay u baahneyd gabadhaasi, waxa uu ku bilaabay inuu warwareejiyo. Yacni berri baan ku siinayaa, berri dambe ii kaalay, meermeeri noocaas ayuu ku bilaabay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a gabadhii Sahra iyadoo xanaaqsan, islamarkaana ninkii Saalim ahaa intuu lacagtii ka cunay, alaabtii u baahneydna uu siin waayey, ayaa waxay ugu timid goobtii uu ka shaqayn jiray. Yacni qaybtii uu ka shaqaynayay qolka meydadka ee isbitaalka ayuu ka shaqaynayay. Marka qolkan meydadka uu ka shaqaynaya waa qayb gaara dabcan oo isbitaalka iyo jaamacaddaba gaarka ah, laakiin dhismaha guud qaybka ah. Marka goobtiisa ayuu ugu tagtay oo qolkii meydadka ahaa. Markii ay meeshii tagtay marka waxa uu ku yidhi: "Gudaha soo gal, wax walba waan ka heshiinaynaa, wax walba anigaa kaa qancinaya." Gudaha markii gashay marka qolkii ayuu hoosta ka soo xirtay. Waxa uu kala hadlay umuuro la xiriira in uu la sameynayo waxyaabo xiriir ama gogol dhaaf iyo waxa ay la samayso, si uu ugu fududeeyo yacni muraadka ay ka leedahay ama wax ay ka doonayso. Ayana waxay ku tiri: "Anu lacag baan ku siiyey, sharafteedii karaamadeedu waan ilaashanayaa, waxyaabahan khuraafaadka ay sheegaysa kaama yeelayo. Lacagteedii waan ku siiyey, marka ay siiyey wixii aan u baahnaa, lafihii iyo wixii jirka bini'aadan aan kaa dalbanayay sii." Intaa kadib marka Saalim waxa uu ka warwareegay inuu gabadhii xalliyo oo uu siiyo waxay u baahnayd. Waxa uuna markaa shardi kaga dhigay inuu la sameeyo falal gogol dhaafa ama markaasi xiriir jinsiga ay samaystaan. Sahra marka gabar aad adag ahayd waxay ku handaday in ay kashifi doonto, islamarkaana waxyaabahan fadeexadda uu meesha ku hayo, lafahan uu iibinayo, jirkan biniaadan uu gadayo, ardadan uu meesha ku rikaataynayo, fadeexadaasoo dhan inay faafin doonto haddii aanu siinin waxa ay doonayso. Kadibna Saalim iyo Sahre waxaa dhex maray khilaaf baahsan oo gacanka hadal gaaray. Qolkii ayuu ku dhex dilay, kadibna meydkeeda ayuu jarjaray, qaybo yaryar ayuu qaybiyey, qaybana waxa uu ku daray qaybihii uu meydka ku kaydin jiray, qaybo ka mid a jirkeediina meelo kale ayuu kusoo qariyey oo ku duugay. Marka gabadhii Sahre ahayd waxaa la waayey muddo ku dhow 3 beri. Markaa kolkii 3 beri la waayey gabadhii Sahre ahayd, hooyadeed waxay soo aaday jaamacaddii, waxay weydiisay gabadheedii inay arkeen. Gabarh marka ay saaxiibayiin Sahre ayaa waxay u sheegtay in maalintii ugu dambeysay Sahra ay u socotay ninkan Saalima xafiiskiisa, yacni qolkan meydadka ayaa isaga xafiis u ah. Marka qolkan meydadka inay gabadha u socotay maalintii ugu dambeysay ayay gabadhaasi u sheegtay Sahre hooyadeed. Marka Sahre hooyadeed toos waxay soo aaday ninkii Saalim ahaa meeshii uu joogay ee qolkii meydadka ahayd. Gabadha ayay weydiisay, asaguna wuu ka dhaartay, wuu inkiray, wuxuu yidhi: "Gabadha ma arkin, mana ii imaan, mana isnaqaano." Kadibna Sahre hooyadeed waxay u tagtay booliska. Booliska ayaa goobta yimid, ninkii Saalim ahaa way xireen, kadibna su'aalo badan bay weydiiyeen. Muddo dheer oo baaritaana kadib markaa way iska soo daayeen ninkii Saalim ahaa, maadaama wax caddayn aan lagu hayn, islamarkaana asna uu wax walba inkiray. Kadibna waxa uu kusoo noqday shaqadiisii iyo qolkiisii meydadka iyo howlihiisii. Maalmo kadib marka Saalim waxa uu timid gabar kale oo jaamacadda dhigata. Gabadhii marka iyadoo Saalim la hadlaysa oo kala hadlaysa waxyaabo markaas ay u baahneyd oo itixaamo iyo waxaa la xiriira. Dabcan ninkani waxa uu la shaqeeyaa macallimiinta iyo dhaqaadiirta ka shaqeysa jaamacadda iyo waxaasoo dhan. Marka xogo badan ayuu meesha ku hayaa, canjilo badan buu hayaa. Sidoo kale meydadkan iyo qaybo ka mid a ardaydu si ay ugu baraatikayaan buu ka gadaa. Marka gabadha u timid si ay uga gadato waxyaabo la xiriira itixaamo iyo waxaas.
Marka iyadoo goobtii joogta ayaa waxay aragtay gabadhii Sahre ahayd oo la waayey oo kiiskeeda laga samray oo ninkan uu ka dhaartay, boorsadeedii oo taalla qayb ka mid a qolka. Boorsada markay aragtay marka gabadhii way soo baxday, waxay u tagtay booliska, waxay u sheegtay inay aragtay gabadhii Sahre ahayd ee beri hore la waayey ee ninkan Saalima markaa baaritaankeeda lagu waday ee uu ka dhaartay, in boorsadeeda ay ku dhex aragtay qolkiisa, yacni qolkan lagu kaydiyey meydadka uu ka shaqeeyo. Kadibna shakigii booliska ayaa kordhay, mar labaad baa la xiray, baaritaan dheer baa lagu sameeyey, baaritaan dheer oo cadaadis iyo su'aalo kulul iyo dhinac walba leh. Kadib marka wax walba wuu qirtay ninkii ahaa Saalim. Waxa uu yidhi meeshan intaan joogay, wuxuu yidhi waxaan samayn jiray buu falal isugu jira inaan meydadka iyo waxyaabaha la xiriira lafahooda iyo maqaarkooda iyo qaybo ka mid a jirkooda inaan ka gado ardayda. Sidoo kale ardayda waxaan ku rikaateyn jiray buu yidhi casharada iyo canjalada duuban ee dhaqaatiirtu ay soo diraan. Sidoo kale intaan halkan joogay buu yidhi in ka badan 16 arday oo gabdho u badan ayaan sidaan oo kale u dilay buu yidhi. Yani waxaan dilay Sahre keliya maaha, 16 gabdhood oo kale ayaan meeshan ku dilay buu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi intii aan Suudaan iyo Kuwait joogay arday badan oo kale ayaan sidaan oo kale u dilay iyo dad kala duwan. Yacni qolkan meydadka dadka igu soo booqdoo dhan xiriir fiicanaan la samaysan jiray, waa u dhoola caddayn jiray, kadibna si hoose ayaan u dili jiray buu yidhi. Dadkii markaan dilay waxaa ka mid ahaa buu yidhi gabar aan saaxiib ahayn oo xiriir fiican inaga dhexeeyey oo dalka Yaman intaan joogay aan isbarannay. Gabadhaas marka wuxuu yidhi waxay igala shaqayn jirtay falalkan dadka aan dilo ama gabdhahan ku dhex dilo meeshan dahabkooda iyo waxyaabahaas ayay suuqa iga soo iibin jirtay. Marka wada shaqayn fiican naga dhexaysay, xiriir kalena wuu naga dhexeeyey. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a gabadha waan iskhilaafnay, kadibna arrimo lacaga ku saabsan baan isku murannay. Markaan murannay kadibna waan dilay buu yidhi. Kadibna waxaan marsiiyey buu yidhi dariiqadan aan marsiiyo dad kale aan dilo. Suudaan 12 gabdhood in ka badan baan kusoo dilay. Marka dadkii uu dilay ninkan markii tiradoodii laisku daray waxay ka badnaatay 27 qof ayay ka badnaatay, oo Yaman uu ku dilay in ka badan 16 arday. Sidoo kale Suudaan uu dad kale ku dilay, dalka Kuwait intuu ka shaqaynayay dad badan buu dilay. Sidoo kale waxa uu qirtay inuu la shaqayn jiray kooxa jirka bini'aadamka ka ganacsada, yacni beerka iyo kelyaha iyo kooxa waxyaabaha noocaas ka ganacsada ee isbeerbaartiyahaan dad kale uga iibiya inuu la shaqayn jiray buu qirtay. Sidoo kale dhacdo kasta ama fal kasta uu geysanayo inuu muuqaal gaara ka duubi jiray, kadibna uu kaydin jiray muuqaalkaas ayuu qirtay oo markii dambe la helay. Marka ninkii Saalima waxaa lagu fuliyey dil toogasho ah sanadkii 2003dii ayaa dil toogashaa lagu fuliyey, weliba goob ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dad fara badan oo u dhashay dalkaasi Yaman ayaa lagu toogtay oo ku taala magaalada Sanca ee caasimadda dalkaasi Yaman. Haddaba ninkan falalka uu sameeyey arxan darrada, inuu ka ganacsan jiray qaybo ka mid a jirka biniaadanka, inuu ardayda meesha ku dhex dili jiray, inuu falalka shirqoolka u adeegsan jiray, isagoo weliba ka shaqaynaya qolka meydka, kalsooni dheeraada u muujinaya dhaqaadiirta ka shaqeysa isbitaalka, kuwa ka shaqeeya jaamacadda, maamulka jaamacadda xiriir fiican la leh, dalka Suudaan kusoo dilay dad fara badan. Yacni intii uu ka shaqaynayay qolkan meydka ee dalka Suudaan iyo dalka Kuwait iyo dalkan Yaman, waxaa muuqata ninkan inuu falal badan geystay, dad badan inuu xasuuqay, ilaa dhowr iyo 20 qof ay gaareen dadkii uu dilay. Marka ninkan Saalima qisadiisu muddo dheer ayay hadalhayn ka abuurtay dalkaasi Yaman, waxaana loo aaneynaya dabcan arxan darradan inuu ka keenay markii aabihiis uu indhihiisoo shantaa hortiisa ku dilay ninkii hooyadii kufsaday oo si xun ugu jarjaray. Dabcan in dadka laga aarsado, layska dhiciyo mararka qaar waxa weeye diin ahaan inkastoo aanay wanaagsaneyn oo sharciga iyo maxkamadaha loo daayo qofkii dhibaato ku geysta ay tahay, haddana xataa haddii aad qof dilayso ama dhibaato u geysanayso ama qof kaa dilay ama xaaskaaga kufsaday ama gabadhaada kufsaday, dabcan haddii aad la dagaalamayso xataa inaad nafta dhaafiso dabcan maaha oo maxkamad iyo qaadi iyo sharci bay u baahanta taas, laakiin xataa haddii aad dilayso garaafaynayso caruurtaada hortooda waa laga dheereeyaa. Dabcan falal arxan darra ah iyo tarbiye qaldan iyo macangegnimo inay qaataan bay keenaysaa oo qaayibaan. Haddaba daawadayaal, haddii aad qisadan ka hesheen islamarkaasna aad intaa nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena kanaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha badneed hore inoola joogtaan way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban. Sidaas ayaan isku dhaafaya.